Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa go-aan ka gaartay muran la xiriira wiil 16 jir ah oo ay isku haysteen laba qoys oo Soomaali ah, dacwadaasi oo muddo sanad ah galkeedu uu ka furnaa maxkamadda. Sharikadda isgaarsiinta ee la yidhaahdo Telesom ayaa bandhig ganacsi oo ay ku samaysay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay dagaalo beeleed dib uga soo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Shir looga hadlaya adkeynta nabadgelyada iyo canshuuraha iyo dhaqaalaha caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah ayaa dareemaya dhibaato ka dhalatay roob la-aan, daadad, cunto la-aan iyo sidoo kale barakac ku yimid, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa go-aan ka gaartay muran la xiriira wiil 16 jir ah oo ay isku haysteen laba qoys oo Soomaali ah, dacwadaasi oo la sheegay in muddo sanada galkeedu uu ka furnaa maxkamadda. Maxkamadda ayaa la sheegay inay adeegsatay hidosidaha la yidhaahdo DNA, waxaana ay u xukuntay mid ka mid a qoysaskii isku haystay. Najiib Cabdiweli oo ka qayb galay maxkamadda ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dacwadan oo muddo sanada ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa, islamarkaasna ku saabsaneyd sheegashada isirka wiil yar oo da'diisa lagu qiyaaso 16 sano oo ay isku maandhaafsanaayeen laba qoys, ayaa maanta maxkamadda degmada Hargeysa go'aamo ka soo saartay. Waxaana rididda go'aamadaasi oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel, dhakhaatiir iyo weliba laamaha baadhista dembiyada iyo qoysaskii isku maandhaafsanaa sheegashada isirka wiilka yari. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Axmed Xaashi oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca baadhista dhiigga, isagoona sheegay in loo maray baadhista dhiigga ilmaha yari habka loo yaqaano dhiigga israaca ee loo yaqaano DNA-ga.
Waxaanu ka qaadnay dhiigga dhinac koowaad Jaamac Maxamuud Cali iyo hooyo Aasiya Xuseen Maxamuud. Marka hooyada markii laga eegay, waxaa lagu horeynayaa hooyada Aasiya Xuseen Maxamuud. Markii la eegay ee la isku eegay dhiiggeedii iyo dhiiggii ilmaha inanka, lana raaciyey sidoo kale in lagu eegay hooyada hooyanimadeeda ilmahaasi, aabbo Maxamuud Jaamac Maxamuudna lagu eegay aabbanimada ilmahaasi, waxaa soo baxday probability la leeyahay ma aabbaa mise ma aha. Probabilitygaasi wuxuu noqday 0.0. Waa darafka koowaad. Darafka labaad waxaa laga qaaday Jawaahir Cabdi Diiriye iyo aabbo Cabdirashiid Dirir Cali. Iyagana waxaa la eegay dhammaan 23kii kromosoome hooyada iyo 23kii kromosoome oobaha ayaa lagu eegay ilmaha hidda sida aan idhaahdo kromosom dad garmayna hidda sidihii. Markii la eegay ee la isku eegay, probabilitygii wuxuu noqday 99.999 oo la mid ah 100%. Waxaan rajaynayaa cilmi ahaan si kale haddaan u dhigo, aabbo Jaamac Maxamuud iyo hooyo Aasiya dhammaan hidasidayaashii laga qaaday lamay mid noqon hiddasidihii laga qaaday ilmaha yar. Aabbo Cabdirashiid Dirir Cali iyo hooyo Jawaahir hiddasidihii laga qaaday waxay dhammaantood la mid noqdeen hiddasidihii laga qaaday ilmaha yar.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel ayaa ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ah ay maxkamaddu soo saartay, isagoona shaaciyey cidda ay u xukuntay sheegashada isirka wiilka.
Haddaba maxkamaddu waxa ay ku qanacday caddaynta shaybaadhka dhakhtarka ee DNA-ga, iyadoo ilmaha da'diisu ahayd 16 jir, iyadoo dhakhtarku caddeeyey in ilmahaasi 99.9% inuu la tafir yahay aabbo Cabdi Dirir Cali iyo hooye Jawaahir Cabdi Diiriye. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay ku qanacday una aqoonsatay maanta oo bishu ay tahay 24-ka bisha sagaalaad 2016 labada eedaysane ee aabbo Jaamac Maxamuud Aw Cali iyo hooye Aasiya Mataan Maxamuud dembiilayaal si badheedha u sheegtay ilmo aanay dhalin. Maxkamadda degmada dembiilayaal aabbo Jaamac Maxamuud Aw Cali oo da'diisu tahay 40 jir, ina Khadiro Xuseen iyo hooye Aasiya Mataan Maxamuud oo da'deedu ay tahay 37 jir, ina Aamine Axmed oo si wada jira ugu gafay qodobka 287 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud oo ah ka been sheegid iyo been abuur ilmo aanay dhalin oo si wada jir ay ugu gafeen. Waxaa lagu xukumay min 3 sanno oo xadhiga, iyadoo xadhigga ciqaabtiisa uu sheegayo sharcigu ay tahay 2 sanno ilaa 6 sanno. Waa loo qaybiyey, waxaana lagu xukumay 3 sanno oo xadhiga iyo min ganaax dhan 3 milyan oo shilin Somaliland ah oo wada socda. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Ugu dambeyntii waxaan iyagana dareenadooda wax ka weydiinay aabba Cabdirashiid Dirir Cali iyo hooyo Jawaahir Cabdi Diiriye oo ah qoyska ku guulaystay sheegashada isirka wiilkan yare.
Dareenka aniga Jawaahir Cabdi Diiriye, dareenkaygana lama koobi karo maanta. Waxaan loo koobi karin maanta ilmahaygii laygu haystay ee layga dhacayey ee boqollo ahaa ayaan ku guulaystay.
Ninkan maskaxdiisa waa la bedelay oo qalbigiisa waa la bedelay oo sharaftiisii waa la bedelay oo magaciisii waa la dilay oo magacii reernimo waa lagu ciyaaray.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dadka Soomaaliyeed ayaa meel walba ay joogaan waxay muujiyeen dareen ku aadan damaca dowladda Kenya ee ku aadan badda Soomaaliya, waxaana dhacay mudaharaadyo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhigeen dunida oo dhan, laga soo bilaabo caasimadda Muqdisho ilaa caalamka. Haddaba warbixintan soo socota ayaa waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka waxa uu kaga hadlayaa dacwaddaasi iyo heerarka ay soo martay.
Gabadha haydaan taagannahay, ilbaxnimo inaan idinka horrayno waa ogtihiin. Halla joogo.
Iib ma galo, iib ma galo. Bad minaa leedaha, baddaada raadso, baddayda ha soo aadin, baddayda ha soo aadin.
Toddobaadkan Soomaalidu waxay muujiyeen kacdoon dadweyne iyo weliba mowqif midaysan oo ku aadan dacwada dhinaca badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in dadku ay kala socdaan dhegeysiga maxkamadda cadaaladda ee magaalada Heega dhinacyada matalaya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, hadalhaynta ugu badan isbuucan ayaa waxay ahayd in ra'yiga iyo weliba fikrado kala duwan ee Soomaalidu isku weedarsanayeen goobaha ee bulshada ee ku sheekaystaan ee loo yaqaano social mediaha. Haddaba su-aashu ee bulshada isweydiinaysay ayaa wuxuu yahay waxa ugu muhiimsan ee rasmiyan uu yahay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ee wada gaareen sanadkii 2009-kii, kaasi oo dad badan ee ka muujiyeen cabsi weyn oo la xiriirta in qeybo muhiim ah oo ka mid ah baddeena gacanta loo gelinayo dowladda Kenya. Waa kana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar uu soo gaaray magaalada tan ee London, kaasoo ka qaybgalayay barnaamijka Doodwadaag oo ah barnaamij inta badan loogu arinsado arrimaha Soomaaliya, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi soo xaadiray waxay weydiiyeen su-aal ku saabsan arrimaha badda, wuxuuna ku jawaabay madaxweynaha.
Marka maadaama aqoontii ay jirto, yacni baddii xilligii Siyaad Barre waa la socoteen, sharcigaa loo sameeyey. Sharcigii loo sameeyey waxaa la yidhi lagama diiwaan gelin UN-ka. Okay, waxaan dhahnay hadda aan diiwaan gelino. Wasiiradii soo dhaafay, wasiiradii mataqaanaa isu soo bedelay, kulligooda waxay ka shaqeynayaan barnaamijkaas. Waa aaminsanahay Baarlamaanku hawsha ay qabteen inay ahayd howl aada u fiican, inay ahayd wax ku oolna ah. Badda Soomaaliyeedna waxay la mid tahay badaha kale, waxay la mid tahay Yemen, waxay la mid tahay Sacuudiga, waxay la mid tahay Ingiriiska. Sharci gaar ah loo sameeya badda Soomaaliya lama dhihi karo, laakiin maxay u baahan tahay? Inaan annaga intaan diyaar garoono oo documentigeena diyaarsano, aan dhahno intanaan leenaha annaga, aan aragno markana dhehaysa cidda ma taqaannaa ma lehidin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid oo toddobaadkan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa wuxuu ka dhawaajiyey muranka u dhexeeya badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona sheegay in heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ay kala sixdeen oo ahaa guud ahaan qalfoofka badda.
Dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waa dacwo iyo waa si alla sida iskaga dhicin ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn. Qareenadeennina waa caddeeyeen, maxkamadday ka caddeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii dadkii arrintan qayb ka noqday. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dacwadan iyo lawyerska hadda wada dacwada, dowlad aniga aan wasaare ka ahay ayaa la shaqaynaysay, saacidaysay ilaa iyo meesha maanta joogta dacwada in la keenana sabab u ahayd.
Haddaba nuxurka heshiiskaasi muxuu ahaa? Tilaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta xilligaasina maxay ka dhigan tahay? Waa kan xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir oo hogaaminayay kooxda Soomaalida loo xil saaray kiiskan.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen, ama xil ha hadayaan ama yuusan haynin, waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeenu inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeeraali ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan uga hebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisi maanta la qeexay, waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliya lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliya lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayay. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda ee khusaysa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka labadaa wadan si ay u gudbistaan, in aanu wadanba wadanka kale uusan hor istaag ku samaynin. Ujeedadu saasay ahayd. Laakiin waxaa muuqda annaga aan hayna waa MOU-gan. MOU-ganna badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga, si rabaan ha u fasirtaan, laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliyeed lagu bixiyo.
Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli oo ka taagan yahay muran u dhexeeya badda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona Soomaalida meel waliba ay joogaan ay muujiyeen mowqif midaysan oo ku aadan sidii xaqoodii ee dib ay ugu heli lahaayeen, ayagoo weliba ammaan iyo bogaadin u jeediyey qareenada iyo weliba mas-uuliyiinta ugu qayb galay dooda ka dhaceysay magaalada Heeg ee wadanka Holland. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Nuur ayuu ahaa warbixintaasi inoo diyaariyey. Isla warbixintaasi intaanan ka bixin, dadka Soomaaliyeed oo waayo arag u ah hagardaamooyin ay ka dhaxleen gumaystihii kala qaybiyey dalkooda ayaa Soomaalida qaarkood weli waxay ku jiraan gacanta dalal kale oo weli haysta. Waxaana la rumaysan yahay in kala daadsanaanta Soomaalidu ay keentay in dowladaha dariska ah ay damaaciyaan dalka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ayaa haddaba waxaa lagu qabtay kulan bulshada magaaladaasi ku nool ay kaga hadlayaan damaca Kenya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasi oo abuurtay in dadka Soomaaliyeed ay ka caroodaan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gabagabeeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee waddanka Holland dhegaysiga dacwadda dhinaca badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka Soomaaliyeed waxay kaga hadleen arrintaasi. Odayaashii dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin qorshaha Kenya ay ku doonayso qaybo ka mid a badda Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen dowladda waddanka Kenya in ay dib uga laabato go'aamadaasi.
Inay Soomaaliya meelay joogtaba ay kasoo horjeeday diidan tahay gardarrada qaawan ee Kenya ay ku hayso biyaha Soomaaliya qayb ka mid a. Kambaniyaalay keentay, heshiisay la gashay, 6 ilaa 7 kambani ayaa ku dhex jira badda Soomaaliya oo Kenya heshiis ay kula gashay, oo khayraadka iyo mataqaanaa muxuu ahay waxyaabaha Ilaahay ku manaystay badda Soomaaliya ay heshiis kula gashay Kenyaasay hadda weli ka shaqaynayaan. Arrintaasu marka waa arrimaan kasoo horjeedna, waa arrimaan diidannahay, adduunkana waa u caddayhaynaa sida ay wakiilka nooga ahayeen ergadii qareennada ahay ee tegey maxkamadda horteeda. Waxaa waxa la yaab la ah doodda Kenya waxaa ka mid aheed, waxay dhaheen haddaan ka baxno baddaas Shabaabaa qabsana. Bal ayadaa caddaysay inaysan lahayn badda, Shabaabna yay nooga waardiyeynin, ayadu ha iska waardiyeysa ama ha iska celisa Shabaab, badda ha nooga baxda Kenya.
Maalin dadkale haweenkii ay riyoodaan. Kenya waa in ay tixgelisaa midnimada Afrikaanta. Kenya yaan raadinin colaad oo hadda ay abuurto. Soomaaliya waxay jeceshahay nabad. Kenya waxaan u sheegaynaa ha isdhihin Soomaaliya xoogaa xarbil ahliya gali tawar ma laha. Waxay leedahay Soomaaliya tawar 100%.
Waxay istiri maanta waad ka faa'iidaysan kartaa arrintaas dhabarjabka ummadda Soomaaliyeed ku noqotay. Waxaa weeye markaas waxaan u malaynayaa qadiyaddan tii Soomaaliya waa kala jeejeednaa, hadda tii midayn lahayd ee mid ka dhigi lahayd inay tahay baan qiyaasahayaa.
Markaas ayadu ay hawo ka gasho ay xaduudkayga ay ku jirta iyo inay tiraahdo aysan isku dayin dadka walaalaha ee deriska ee shacabka ah oo labada dhinacna colaad dhexdooda aysan ka abuurin oo hadda aan jirin. Maxaa yeelay waa dad ganacsi ka dhexeeya, waa dad yacni maanta yacni ka dhexeeya ee wax wada qabsi, waa dad wax badan ka dhexeeya. Marka waana dad shacab oo walaalaha. Labadii shacab haddii colaad dhexdooda laga sameeyo dhibaato ayaa imanaysa. Marka dhibaatadaas yaan horseed loo noqonin, dowladda Kenya ha ka noqoto wixii ay hadda yacni ku haminaysay. Dowladaha ay la heshiisay iyo shirkaadka la sheegaya heshiiska ay la gashayna xaqba uma leh.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa weynna haddaan eegno, shariikadda isgaarsiinta ee la yidhaahdo Telesom ayaa soo bandhigtay bandhig ganacsi oo ay ku samaysay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Shariikadda Telesom ayaa sheegtay inay bixinayso adeega la yidhaahdo 4G ee qulqulka awoodda danabka internetka. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan ay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ku soo bandhigtay adeegyada cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay maanta soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ugu horeeyo adeega 4G++, maamulaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax.
Adeegga 4G aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu inoo sahlayaa in moobaylkaaga aad gacanta ku sidataa uu kuu noqdo kow kaad ka hadlaysay telefoonada kala hadlaysay, laba inuu kuu noqdo MiFi-gii aad gacanta ku sidatay aad kaga maaranto intaad iska dhigto moobaylkaaga oo kale aad sidato, saddex WiFi aanaad u isticmaasho inta kugu xeerana kula joogtaiyo goobtaad joogtaba inta qofka kula joogtaba ay isticmaali karto internetka uu moobaylkaagu sii daynayo. Number 4, markaad gurigaaga tagto, gurigaaga markaad tagtana in ehelkaaga iyo qaraabadaadu moobaylkaaga internetkiisa kula isticmaali karaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Edna Aadan Ismaaciil, Xasan Shukri oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaanay shirkadda Telesom ku ammaaneen doorka ay ka qaadato horumarinta bulshada.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sharikadda Telesom oo caado ka dhigatay inaanu sannadina dhaafin ilaa ay noo keento adeeg cusub. Adeeggan cusub imanka inoo soo bandhigtayna, sidii uu sheekhu yidhi.
Haddaanay isgaadhsiini jirin, xidhiidhkaaynu isla xidhiidhayna muu dhaceen, muu suuro galeen, aqooni may timaadeen. Kumanaankaa arday jaamacadahan ku hayno, cilmigooda inta badan maanta kalama soo baxaan buug warqada.
Runtii dee bahda isgaadhsiinta ka mid baan ahaa. Horumarkay maraysa iminkuna aad buu u sarreeyaa, waanaan ugu hambalyeynayaa shirkadaha ay madaxda ay ugu horreyso shirkadda Telesom heerka ay gaarsiiyeen.
Gala innaguna dee halkan baynu tartankii ku haynaayo maanta dee Telesom baa maxay ahayd hogaankii u haysa isgaadhsiinta, iyadaa maanta haysa. Waxaan anugu mahadnaqaynaa cashuur fara badanna dowladda, cashuur aad u fara badanna way soo geliyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkadda Telesom horumarinta ay ku samaysay tiknolojiyadda.
Waxaan runtii lagu mahadnaqaynaa mar walba firfircoonida iyo maaragtay howlgalidda mar walba howlgalayaan, siday marba ugu soo kordhin lahaayeen tartanka technologyga ah ee ka socda dhammaan dunida. Marka saa la sheegayna, technologyadu khasaare iyo faa'iido laba way leedahay. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, inay dhanka wanaagsan aad u isticmaashaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Shir looga hadlayay horumarinta cadaaladda ah oo uu ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Ciga Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, maayarada maamul magaalooyinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Kulankan oo lagu qabtay madasha shirarka ee keli ayaa waxaa looga hadlayay jihooyinka sanadka cusub ee 2009-ka xoogga la saarayo, oo ay ugu horreeyaan maamulka suban, si xoojinta nabadgelyada iyo weliba in adeegyada kala duwan ee xarumaha dowladda lasii xoojiyo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2009-kuu noqonaya sanadkii xoogga la saarayay arrimaha dardargelinta maamulka suban, nabadgelyada iyo cadaaladda, iyo weliba sidoo kale horumarka iyo weliba dardargelinta adeeg bixinta xafiisyada dawliga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in cadaaladdu ay tahay saldhigga horumarka iyo nabadgelyada, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha kala duwan ee cadaaladdu ay xoogga saaraan ilaalinta sarraynta sharciga iyo weliba inay ilaaliyaan xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin muwaadiniinta dalku ee uu siiyey dastuurku. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa mar uu ka hadlayay haykalka dowladnimo ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo nidaamyada iyo shuruucyada kala duwan ee lagu shaqaynayo ee u yaalla xafiisyada kala duwan, siba dhanka maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, hanti dhowrka, xidhiirka arrimaha dowladda iyo warbaahinta, iyadoo uu xusay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar haddii laga boodo hal sadar oo ka mid a shuruucaha kala duwan inay taasi markaasi khatar ku tahay deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay dhanka nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2009-ka xoogga la saarayo ilaalinta arrimaha nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo weliba fashilinta unugyada kala duwan ee gabaadka ka soo dhiganaya dhanka diinta iyo weliba fikradaha ku dhisan isla weynida qayaxan oo loo baahan yahay in halkooga lagu fashiliyo islamarkaana laga sii gaashaanto, kuwaasoo doonaya inay dib u soo celiyaan fikirkii madhalayska ahaa ee dergigu dalka iyo dadkaba uu ku gumaaday. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, mar uu la hadlayay shaqaalaha dowladda heerarkooda kala duwan ayaa waxa uu sheegay inay yihiin cududa fulinaysa jihooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu ugu tala gashay in lagu horumariyo deegaanka, islamarkaana looga baahan yahay inay xoogga saaraan adeeg bixinta oo ay qalbi faran ku soo dhoweeyaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee xafiisyada ugu imanaya, islamarkaana muradada kala duwan ka soo doonanaya xafiisyada, sidoo kalena shacabka adeegyada u soo doonanaya la siiyo adeeg hufan oo ay ku qancaan si loo sii xoojiyo kobaca iyo isbeddelka deegaanka.
Dhankooda shaqaalaha dowladda oo kulankan ka hadlaya waxay sheegeen inay sii laba jibbaarayaan shaqooyinka kala duwan ee shacabka iyo xukuumaddaba ay u hayaan, islamarkaana ay ballan qaadayaan in sanadka 2009-ka uu ah sanadkii labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee GTP 2-ga, in jihooyinka iyo siyaasadaha kala duwan ee xukuumaddu ugu tala gashay in lagu horumariyo deegaanka ay kaalintooda ka soo dhalaalayaan, islamarkaana kaalin mugla ay ka qaadanayaan in la fashiliyo kooxaha qaba isla weynida iyo weliba nabaddiidnimada ee raba inay carqaladeeyaan horumarka curdanka ah ee ka bilowda deegaanka dhowrkii sane ee ugu dambeeyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay deegaan dagaala beeleed dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa dignin u diray cid kasta oo ku lug leh hurinta dagaaladaasi u dhexeeya beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan mar kale Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaalo dib uga soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanuu dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaasi ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan, isagoo uga digayna cid kasta oo uu sheegay inay ka qayb qaadato dagaalkaasi.
Maadaama meeshaa ay nabad dowladdu ka waday, siday wax u dhaceenna aan la hubin iyo oo laleeyahay ciidanku dee isagoo kala badbaadinayo, kala jeedinayo, ay dhici karto in xabado uu leeyahay ciidanku ay khasaaraha geysteen ka mid yihiin. Dowladdu arrintaa dumaday ku qaadato waa iyadaa xilkeeda qaaday. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu idiin sheegno in qodobadii iyo awaamirtii laga soo saaray Ceel Afweyn ee ummaddu dhami ay goobjoogga u ahayd ee la wada qaatay ee la isugu dhaariyey, waxay to beelaha dowladduna soo saartay, inay sidoodii u taagan yihiin, wax laga bedelayaana inaanay jirin. Isla mar ahaantaa in cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa sidii la qaban doono, la xidhi doono, la khasiri doono, la burburin doono, hadday tahay dad iyo maxay to qalab kale oo ka qayb qaata sida gawaarida dagaalka. Wixii gawaari dagaal ee la qabto ee fitnada iyagu ku jira gacanta lagu qabto, ama waa lala wareegaya ama waa la burburinaya. Wixii la qabta ee dad ee arrimaha ka qayb qaadanayana wax maxkamadaa la geenaya, sharcigaana lala tiigsanaya. Dowladdu sida ay usii hortay awaamirtii adagkeed ay ka soo saartay meesha iyo qodobadii ay soo saartay sidoodii baa loo fulinaya. Ha lagu talagalo dadka khasaaraha, dadka maxay to nabadgelyada ka shaqaynaya, dadka fidnada wadaa, inaan arrimaha waxba iska bedelin, dowladduna inaanay wax mataqaana aanay marnaba ka gaabinaynin oo ay arrimaha fulin doonto.
Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, shir looga hadlayay adkeynta nabadgelyada, canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalaha caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay duqa magaalada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada nabadgelyada. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxda degmooyinka gobolka, saraakiisha ammaanka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin bixinta canshuuraha gobolka iyo ammaanka caasimadda. Markii shirka uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdulfataax Cumar Xalane.
Arrinta koowaad waa canshuurta. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir waa ogtihiin shaqooyinka ay magaalada ka hayso, hadday ahaan lahayd dhismaha waddooyinka, wax walbana waxay u baahan yihiin in qaabka ay yihiin ay u dhacaan ay u baahan yihiin. Waxaa dhammaan la amray guddoomiye ku-xigeennada gobolka Banaadir oo dhan inay afarta qaybood ee magaalada loo qaybiye ka shaqeeyaan, la dardargeliyo canshuuraha guryaha iyo shatiyada la dardargeliyo. Maanta kulanka waxaa ugu xoog badnaa bixinta canshuuraha guryaha, bixinta canshuuraha shatiga ku saabsan. Afarta guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir dhammaantood waxay ka shaqayn doonaan degmooyinka ayay ka shaqayn doonaan oo loo kala qaybiyey inay shaqooyinkaas kontaroolkooda iyo maamulkooda ay qabtaan. Sidoo kale arrinta ku saabsan amniga aad iyo aad baa looga hadlay.
Amniga gobolka Banaadir, gudoomiye gobolka xukuma, qaybta guud ee nabad sugidda iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, in laysla shaqeeyo lagana shaqeeyo ammaanka. Waxa weeye afarta qayb ee magaalada loo qaybiyana la kontaroolo oo qayb walba iyo hawshoodii iyo qaabkay isugu xidhan yihiin laamaha iyo tabeellaha iyo waaxaha la kontaroolo, shaqooyinkaasna ay socdaan ayaa laga wada hadlay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo Janaayna waxaa gaaray wasiirka howlaha guud iyo wasiiro uu hogaaminayo ee ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Baydhabo, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka midka yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka ahayd Cabdixakiin Maxamuud Fiqi, wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, agaasimiyaal, madaxda waxbarashada, waalidiin iyo arday ayaa ka soo qayb galay munaasabad loo qabtay 93 arday oo ka qalinjibisay Jaamacadda Koonfurta oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Maxamed Cali Kalaay ayaa marka hore goobta ka sheegay muhiimadda munaasabadda.
Lankeerijer gabar walma baradaas ama walmal baru karo may tusaane gabroogun inay dugsi sare iyo weliba ku dhikaan maadooyinka sayniska ah. May shal bahayana 13 gabrood oo biology, chemistry baradi iyo 7 gabrood oo math, physics ah. May kaloo ardaydan ka jare dibloma dadqaadaw oo caafimaadka baradi, kalkaaliyaal caafimaad eh, college of nurse. May kaloo risk jaraana arday ku qalin jibiydi ama dibloma ku qaadayaan maamulka iyo maaraynta ama business administration.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii kumeel gaarka ahayd Cabdixakiin Maxamuud Fiqi ayaa u hambaliyeeyey ardada qalinjibisay, waxaana ay ku dheeraadeen ka hadalka muhiimadda waxbarashada ay u leedahay dhallinyarada.
Aniga profesorka ka sheekaysan, laakiin ko may furaane iskoola technica la bara geometriska, dadka geometriinka, dadka walaa xisaabiyaw, dadka walaa cabiraw, dadka walaa dhisaw, in la furo iskoola technica, in la ka furo iyaa ka heshiini.
Geekana may una runtii indhoogayna argoohayna wal eedninka faraxa oo ee jaamacaddii in ka qalin jibiyaan gabdho iyo wiilal oo mustaqbalka runtii berrito ay noqon doonaan kuwii hoggaamin lahaa deegaankan iyo dalka Soomaaliya intaba.
Waxaana gebagabadii munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino kaleba ardaydii qalanbedelashada samaysay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ku-xigeenka maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, sida uu kusoo waramayo Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho iyo odayaal dhaqameed ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa maareeyaha loogu sameeyey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona goobta uu ka hadlay nabadoon Axmed Diiriye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Nina shaqadii uu soo qabtay baa la yaqaano, markhaati laga yahay. Waxaan ka hadlayaa midii uu soo qabtay, dadaalkii uuga dhex muuqday, suu dadkiisa wuxuga taray, suu asagu magac ugu lahaa, siduu dowladda yacniga magac ugu lahaa, sidii loogu ammaanayay ayaan haddii aan laydankeeda leeyahay xoogaa ka ahay. Aniga wajacaabudna ma ahiyo, haatan baa ku ag fadhiya isma lihi. Hadduu ee leeyahay waxaan dhihi lahaa, waray niyahow adeerow, wixii hadda ka horreeyey baadan markii horaanba dowladda ku dhihi lahaa aadan horar ku ahayn, ha iska daysin middaa aan dhihi lahaa. Marka aqoontii aanu leeyahay waa taas, adinkuna waa u taqaaniin.
Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay si wanaagsan uga soconayaan howlaha doorashooyinka.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hawl ayaan u nimid, shaqaan u nimid kala duwan halkan ay ka mid tahay oo qayb weyn ka tahay doorashada iyo habsami u socodka doorashada ka dhacaysa halkan inaan ka qayb qaadanno.
Taasoon is leenahay waxaan idinka quseeya ama aan ku leenahay kaalimo aad u badan ama meelo badan aan ka geli karnaa.
Dhinaca kaleeta, maariye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho ayaa shacabka Galmudug uga mahad celiyey iskaashiga iyo siday uga shaqeeyeen amniga.
Waxaan rabaa inaan mahadcelinta halkaan uga mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihii doorashadii Galmudug kadib hawl ballaaran iyo horumar si deg deg ah deegaanada Galmudug uga sameeyey, oo maantay ay tahay amnigan iyo howlaha shaqadan iyo maamulkan iyo sida ay xasiloonida magaaladan ka muuqata ay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin, ayna tahay mas-uuliyaddii loo idmaday oo runtii ay meel fiican soo gaarsiiyeen.
Ugu dambeyntii, maariye ku-xigeenka ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu shaacin doono socdaalkiisa magaalada Cadaado waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo odayaasha dhaqanka gobolka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dib ugu laabtay deegaanka Xudun ee gobolkaasi Sool kadib dadaallo nabadeed oo ay baryahan wadeen odayaasha. Garaadka iyo odayaasha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen deegaanka la yidhaahdo Ceel Afweyn ee beela Soomaaliyeed ay ku dagaalameen. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warbixintan ka soo diray Laascaano.
Ka gadaal ka qaybgalkii shirkii nabadeynta ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn, wafdida uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxa ay dib ugu soo laabteen degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana wafdida garaadka uu ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad caankaha gobolka Sool. Shir jaraa'id oo ay warbaahinta ugu qabteen degmada Xudun ayay kaga warbixiyeen nabadeyntii ay uga qayb galeen deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Garaadku waxa uu baaq u diray waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay isugu yimaadaan kulan ay kaga tashanayaan aayahooda. Garaadka uu kulankiisana ay ku weheliyaan cuqaal iyo waxgarad ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax jiddarraa lama aanu tegin, wax qadafana lama tegin. Culayskaa ay lahayd dadka meesha isugu yimi waad ka warqabtaan. Cid maqnayd degaamada aynu dariska nahay ilaa iyo meesha la yahdo Gaashaamo ma jirto. Marka waxa weeyaan aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay guusha halkaa Ilaahay inooga soo alfay.
Goob laba reer oo derisa oo aynu walaalnahay isku dileen, waxa ay isku dileenna inay innagayna saameynayeen, khaasatan meelaha wax ka dhaceen inay deegaankeenii ahayd. Ma anaan odhan dhul baanu doonaynaa qura ee waxaanu ka qayb gallay wixii meesha ka dhacay. Waxaanu uga gudubnay wixii annagana taabanayay muddada dheer, waayo deegaano aynu leenahay xooluhu daaqayeen, xooluhu inoo ku dhaqnaayeen, deegaanadii deegaanadeenna ugu muhiimsanaaya baa la isku laayey oo ina ka wareegay, innaguna aynu sabab ahay.
Dee rag baa meeshii idiin tegey, wixii ka hadal lahaana waanu ka hadalay. Haddaanu hadallayna go'aan baa dhacay. Go'aankaa hal qodob baa ka hadalkiisu inoo furan yahay: wixii halkaa heshiis laga go'aamiyey xilliga la gaadho fulintooda, haddii sidii la go'aamiyey ee lagu ballamay loo fuliyana ka hadal male, haddii la fulin waayana markaasaa ka hadalkeedu loo furan yahay.
Laakiin waxa weeye go'aankii wuxuu noqday inaanu iyadana calooshooda burcad isu marino. Deegaamadii Darar Weyne heshiiskii ka dhacay 93-kiina ee lagu xadgudbay deegaamadii in la dhistana in la dumiyo oo bisha tobnaad 10-keeda cagta la mariyo oo ilaa Dul Caraale wixii laga dhistay cagta la mariyo. Inagu qoys baynu nahay. War maanta ma dhaqaajinaa oo annagu diyaar baanu nahay in dadka waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo oo tii guud ee waxa weye deegaanka la soo celiyo. Taanu doonaynaa horta waa taa weeye. Inaad nagula shaqaysaan baanu doonaynaa, inaad nagu garab istaagtaan baanu doonaynaa. Waxa weeye deegaanka ugu ballaaran baa degan tihiin.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Wasiiro ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Kismaayo waryaheena halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Wafdigan waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Guuleed Kunow Mukhtar Oo u tartamaya ka mid noqoshada xubin ka mida baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey salaadiin iyo waxgarad ka tirsan Jubbaland, waxaana wafdigan loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta Jubbaland, ayagoo fariin u diray musharaxiinta doonaya in ay ka mid noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoo sheegay in musharaxiinta ay shuruud ooga dhigayaan in musharax walba oo doonahaya inuu ka mid noqdo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Jubbaland ka soo jeeda in looga baahan yahay qorshe cad oo siyaasadiisa uu ku cabirayo, islamarkaana uu noqdo mid dadkiisa wax kusoo kordhin kara.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka cusub ee Guuleed magaciise la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo soo dhowow. Ilaahay wuxuu kuu calfo unbaa la cunaa sideedaba. Haddee waxaan laguu qorin baadan cunaynine, adoon xildhibaannimo kula rabnaan intan oo dhan kugu nimide, hadhow xildhibaanka markaad noqoto ha naga tegin, hana iloobin. Dadka haddaadan aad waxba u taraynin ha isdhibin, kuma rabne. Haddaadan dadka wax tari doonin dhammaanaya ee agoommadoodii aad u waxaysee, meeshan ciyaar laguma imanin. Waxaan u malay inaad hadda aad u baahnayn reerkaada iskaga noqaan ku dhihi lahaa. Haddaad wax taraysana soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waad ka nasiib badan tahay baan ku dhihi karaa xildhibaanadii ka soo degay airbortkan, maxaa yeelay dowladdaadii baad la socotay oo aad la soo cag heshay ood la soo diyaar garowday. Haddii aadan waxaa qabanayninna inaadan aada isu xiijinin waan la qabaa aniguna, inaad aada isu xiijinin ood saadka siiso ku wax qabanaya. Ilaahay baa og mid wax qabanaya, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad idinku markaad samaysaan oo dadkiina iyo beelihiina aad dhahdaan, haddii aad idinku isku sii dirtaanna way isku dirmi, haddiina isku dirinna anu waxaan qabaa inaad isu tagtaan, sheekaysataan, kafeega wada cabtaan, walaalaad tihiin, kii soo baxana midkaa uu soo dhoweeyo, adduunkuna sidaasuu yahay.
Siyaasi Guuleed Kunow Mukhtaar wuxuu sheegay in imaatinkiisa magaalada Kismaayo uga gol leeyahay in uu ugu soo bandhigo odayaasha iyo waxgaradka in uu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in haddii uu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya in isbeddel buuxa uu la imaan doono, islamarkaana uu diyaar u yahay in lala xisaabtamo.
Ani waa Guuleed Kuno Mursal, xildhibaanka maamulka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland. Xaqa ay ku leedahay dowladda federaalka inaan wixii Ilaahay karankeena naga siiyo. Waddanka hadda waa federaal. Waddanka federaalna waxaa laga wadaa digsiga hal meel buu ku wada karsan yahay, laakiin nin walba siduu cadkiisa u goosto wax ku qaataa. Inaan aad ugu dadaalo inaan dowladda federaalka ah xaqa ay ku leedahay inaan kaga soo saaro. Xaqiiqdii nin walba intuu xuquuqdiisa ku raadsado ayay ku xiran tahay. Adduunka wax walba waxaa ugu muhiimsan cadaaladda. Haddii cadaaladda ka tagto, adduunkana waad rogmaysaa, owlaadaadaa rogmaysaa, xaasaskaadaa rogmayaan. Haddii aad tiraahdo cadaalad darraan samaynaya oo khiyaanaan samaynaya, Ilaahay baa kula joogaa, malaa'igtiisa lagu soo dirsaa korka kaa saaran. Marka waxaan aad ugu dadaalayaa oo qaaska oon kursiga aan ka soo raadsaday inaan wax alla wixii imaado oy xaq u yeeshaan inaan odayaashaas soo hordhigo, aan ku idhaahdo rootigaasaa nooga imaada dowladdii federaalki, waxaad ka qaybsan kartaan, waxaa idinka ka soo tashada, ninkaana waxaad rabtaan ka dhiga.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa aada u ammaanay islamarkaana abaalmarin guddoonsiiyey maamulka iyo saraakiisha shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kuwaasi oo lagu ammaanay shaqo wanaagsan inay qabteen. Waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa maanta shahaado sharaf ku amaamuusay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha magaalada Burco, isagoo sheegay inay ku mutaysteen howlaha ay u hayaan qarankani Somaliland.
Sharaf noo ah oo aanu halkan ku guddoonsiinay shahaadada arkaysaa, labada shahaado gobol ahaan baan bixinay, guddoomiye ahaan baan bixiyey. Waxaana u siiyey wasaaradda duulista iyo hawada gobolka Togdheer, maamulaha iyo maamul xogeenka wasaaradda. Waan u arkay inay yihiin labada shakhsiya ugu firfircoon ama sida fiican uga shaqeeya gobol ahaan, gacansaar hoosena nala leh, oo runtii markaan wax uga baahano runtii wax fiican nala qabta. Cabdi Yaasiin iyo Cabdirasaaq Nuur, labada midba waxa ay ku suntay macnihi aanu ku ammaanaynaa oonu shahaadooyinkaa ugu talagalay. In badan baan doonayaa siiyo 18 May, maalintii 18 May 18-kii May ayay waxay ka qaateen roolkii ugu wanaagsanaa isuduwayaasha. Waaweedeen Cabdi Yaasin ilaa dabdamiskiisii ilaa iyo garoonkiisay noogu diyaariyeen. Marka waxay naga mudan yihiin cid kasta oo qarankan, hadday tahay madax iyo hadday tahay shicibba, inay dhiirigelin markaanu aragno waxay qabteen inaan dhiirigelino. Waa tii ugu horreysay gobol ahaan intii aan imin shahaadeen bixiyo. Waxaanan u arkayaa oo aan inay ku daydaan isuduwayaasha kale gobol ahaan, qofkaan u aragno inuu wax wanaagsan qabanayo inaan ku taageerno wanaagga si uu weliba uga sii badiyo, iyo inay ku daydaan inta la darajada ah iyo inta kale la macaaba inay ku daydaan oo iyaguna saas si lee qabtaan.
Geestooda waxaa iyaguna mahadnaq ballaadhan ka jeediyey shahaado sharaftan uu ku maamuusay guddoomiyaha gobolka Togdheer mas-uuliyiintii halkaasi shahaadada lagu guddoonsiinayey.
Aad iyo aad baan faraxsanahay. In fact, waan qabyo tiran bimacnaa kelima waanu soo shaqayn jirnay raawdubtii, cidi nooma fiirsan jirin, waad noo fiirsatay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaanu kugu mahadnaqanayno saddex laab laba laabanayno shaqadii waan saddex laabanaa.
Talabaadna waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo gartay maanta inuu shahaado la guddoonsiiyo, taasoo looga dhigan faraska waxa jeedalka lagu dhuftaa si uga sii kordhiyo. Haddaanu nahay anagu wasaarad ahaan, wasaaradda duulista hawada, waxaa lagu idmannahay qaranka inaanu shaqayno gobol ahaan, wasaarad ahaan, qaran ahaan, wax kastoo nagala gudboonna haddii Ilaahay ka dhigo waanu kasii kordhinayna.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegaya deegaanka ku hareysan inay ku dagaalamayaan beelo Soomaali ah oo marar badan ay colaadoodu soo noqotay, kuwaasi oo dhowaan heshiis laga gaaray, laakiin wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in weli colaadii halkaasi ka jirto. Axmed Mursal Askar ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo u weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa maanta soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdiga waxaa kaga hortegay duleedka magaalada Ceelafweyn barasaabka gobolka Sanaag, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka ee goobahaasi ku sugnaa iyo cutubyo ka tirsan ciidamada RRU-da iyo militariga. Waxaana halkaasi salaan sharaf ku siiyey wafdigan ciidanka RRU-da. Salaan kadib barasaabka gobolka iyo taliye ku-xigeenka qaybta ee ciidanka booliska ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasiirka dowlaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo generaalka militariga ee Generaal Libaax iyo waftiga uu hogaaminayo wasiirku, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad loogu tahay, wasiir, inaad maanta halkan noogu timaadaan. Guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Sidaad ka warqabtaan, arrimuhu meel fiican bay imika marayaan. Ilaahay baa mahad iskale. Caalamka oo dhan way ka dhacaan dhibaatooyinka iyo mushkiladuhu. Runtii ilaa iyo hadda wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Meel fiican bay maraysaa. Run ahaantii ciidanka militariga ee gobolka nala jooga ama loo yimi ilaa iyo maalintii ay wax dhaceen koowaad iyo intii ku xigtayba aad baan u ammaanayaa. Run ahaantii waa ciidanka xabadi iyadoo dhacayaan aniga iyo iyaguba goobtaanu sidii u joognaa. Mar walba xoojinta timaadaana wax way bay siyaadinaysa.
RRU-da waa ciidanka ammaankii gobol ee degmada Ceelafweyn nala maxaan ku wax badan nagala qabtay, annagoo ay nagu taagtaagan tahay. Muddo badan baan joognaa annagu maadaama oon isindha buuxin weyno aan aad isku barannay, wax badan bay nagala qabteen. Waa nimanka ammaankii nala sugay, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Ku soo dhowo, wasiir.
Gabagabadii wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi, wuxuuna ciidamada booliska iyo militariga ku ammaanay doorka muuqda ee ay ka qaateen xasilinta deegaanada shaqaaqadu ka socoto. Isagoo amurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Runtii waa u dhabar adeegteen, hawl weyn baa qabateen. Go'aamo annaguna halkan waxaan u nimid inaanu fulino go'aamadii ka soo baxay kulankii iskugu timaadeen ee halkan wasiiradii iyo waxgaradkii kale, hadday tahay salaadiin, haddii ay tahay muxuu aha cuqaashii, culamaauddiinka ay iskugu yimaadeen, go'aamadii halkan ka fulayna dabaqno.
Ayaa muxuu ahaa laynooga baahan yahay.
Si kastaba haatee, wuxuu wasiiru dowlaha amniga safarkiisani kusoo beegmayaa dagaal beeleedkii saddexaad oo shalay ka dhacay deegaanka Sincar ee degmada Garadag, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Walow la filayo wasiiru dowlaha amnigu inuu fuliyo go'aamadii dhowaan xukuumadda Somaliland ka gaadhay dagaalada iyo shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee ka socda deegaanada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelaf.
Waxaa jira warar sheegaya in la iibiyey dhismaha kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco, waxaana magaalada maanta ka dhacay banaanbax cabasho ah oo ay dhigayaan dadka danyarta ah ee noloshoodu ay ku tiirsanayd kawaankaasi. Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Burco.
Maayirka magaalada Burco iyo xildhibaanadiisa ayaa saaka gaadhay isu soo baxay dhigeen hiliblayaasha kawaanka xoolaha magaalada Burco, kuwaasi oo shaqo joojin iyo banaanbax salmiye ka sameeyey kawaanka hortiisa. Hiliblayaashan oo ka cabanayay inay maqneen in la iibiyey kawaankii xoolaha, islamarkaasina lagu wareejiyey cid gaara.
Waxaanu ka cabanaynaa in nalagu yidhi gabigiinaba waa laydin iibsaday, nin carabaa idin iibsaday, adhiga $8 baa miiska laydinkaga qaadayaa. Maxay ahatay, markii la doonana waa la qalaya, markii la doonana la qali maayo. Maxay haddii bayd maayo, gabigiinaba waa iibsantihiin, xerada geli maysaan, neefkiina arki maysaan, keliyaha laydinkala hadhayaa, beerkaa laydinkala hadhayaa, haraggaa laydinkala hadhayaa, sidii la doonaa laydinka yeelayaa. Annaga waxaana kiciyey inaannu maxay ahatay hadallada aanu maqlay, dhibaatana aanu qabno haddii xeradaa loo guuro iminka aanan haysanin, adhigu aanu gaadhayn.
Mowqifkan maanta halkan la isugu yimi ee ballaadhan wuxuu ka socdaa ururka Nafaqo la yidhaaho ee hiliblaha adhiga ayaanu annagu nahay ka soconnaa. Mujtamacayagii waanu wada dhannay sariibad kasta. Maantana magaalada Burco, gobolka Togdheer, xoola laguma qalin. Hiliblaha, islaamaha hiliblaha dee carruuraha jaamacadaha ku jira annagaa jaamacadaha gelina, kuwa golaha, kuwa dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare, kuwa iskuulka, kuwa malcaamadda, intaba annagay hooyaday maanta hoos yimaadaan. Waa ogtihiin qoysku inuu hooyada ka dhismo. Haddii hooyada lagu ciyaaro oo dawladdu eegi weydo, u muuqan weydo hooyadu, hooyadu way dhiidhiyaysaa. Maanta hooyo kastoo hiliblaahi waxay taagan tahay xeero dhiigta horteedii. Arrinkaana waanu ka xumaano, waanu ka dhiidhinay markiina lagu yidhi waxa la wareegaya qolo gaala ah oo bir gelinaysa aan bisin ku qornayn ayay xoolaha ku biraynaysaa, way maydhaysaa xoolaha, way mudaysaa, way kanfaysaa. Arrimahaasaana soo gaadhay.
Maayirka magaalada Burco iyo xildhibaan Siciid Raaga ayaa markiiba hiliblayaashii banaanbaxani sameynayay ku qanciyey tabashooyinkooda inay wax ka qaban doonaan.
Shaqaalaha la erayaa baa la yidhi, Zimbabwe baa wax biraynaya baa la yidhi, muxuu ahaayey, carab baa meesha la siiyey baa la yidhi. Waxaasoo dhan waanu ka qancin. Waxaan u sheegnay shaqaalaha qof laga erayaa inaanu jirin, carab meesha la siiyeyna inaanu jirin, Suuriyaan la siiyeyna inaanu jirin, Zimbabwe xoolaha biraynayana inaanu jirin. Intaasoo dhan bay ka cabanayeen. Intaana waxaan u ballan qaadnay dadka qof aanu shaqo siino mooyaane qof aanu shaqadiisa aanu carqalad ku noqonayno ama ka eriyna inaanu jirin. Shaqaalaha iyo hiliblayaasha, islaamahan hooyooyinka yaa ee meeshan hilib ku qalaya, Islaam waliba waxay haysataa intaasoo qof bay haysataa oo ama agoona ama aabbahoodba ka tegey ama dhibaataysan. Dee dadka caynkaas inaynu dhibaato kale dusha ka saarno annaga suuragal maaha.
Ganacsigiinna waa ku noolaydeen, muddaa ku noolaydeen, si fiican baa ugu noolaydeen. Sidaa ayaa si ka wanaagsan baan annaguna idinku shaqaynaynaa.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Ku dhowaad 5 milyan oo Soomaaliya ayaa dareemaysa dhibaato ka dhalatay roob la-aan, daadad, cunto la-aan iyo barakac ku yimid, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 300,000 oo caruur Soomaaliyeeda oo gugoodu ka yaryahay 5 sano ayaa la sheegayaa inay ku macluulayaan, kuwaasi oo u baahan gargaar deg dega. Heerka cabirka macluusha ayaa la sheegayaa inay sare u kacday Soomaaliya, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida Qaramada Midoobay ay sheegayso, taasi oo saameysay ku dhowaad kala bar mujtamaca Soomaalida. Dadka aan haysan cunto ku filan ayaa iyana la sheegayaa inuu sarakac ku yimid ilaa 300,000 oo qof laga soo bilaabo bishii Febraayo. Guud ahaan warkii oo khiyaaraya aad xilligan kala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.